Dugsiga sare ee loogu magacdaray Mujaahid Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda sanadkan dugsigaasi ka baxday. Madasha oo ka dhacday hoteelka Haase waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, macalimiin, maamulayaal, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi daafuray maamulaha dugsiga Maxamuud Gorse, Macalin Maxamed Jaamac iyo sidoo kale injineer Macalin Farxaan Geyre oo ka mid a macalimiinta dugsiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah lodkan imika baxay ama dafcadda saddexaad ee imika baxday oo ah dafcaddii ugu tirada yarayd ee labadii lodee horeba ka tiro yarayd, inay haddana ahayd dafcaddii ugu sarraysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guul fiican baa keenteen. Halkaa aad imika sallaankii ugu horreeya cagta saarteen, inaad halkaa ka sii wadaan oo jaamacaadka ku biirtaan, level universityga, ood halkaa dadaalkiina ka sii wadaan. Saaran yahay lodka imika soo gelaya waa qori isu dhiib. Dugsigu maanta ayuu ugu fiican yahay. Nambar aad u fara badan oo ardayga dhigta, macallimiin aad u fara badan baa dhigta. Ardayda waxaad naga helaysaan, haddii Ilaahay laga helo, macallimiin taya leh oo iminkana aad naga haysaan. Taana idinka u maraga. Waxaanu idinka rabnaa maxsuul.
Guud ahaan inamo iyo hablo, arday akhlaaq iyo sharaf le bay ahaayeen. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya ayaan u rajaynayaa if iyo aakhiraba. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul fara badan oo ay noloshooda ka gaadhaan.
Iskuulku kolley muddo yaroo gaaban buu jiray. Waqtiga uu jiray iyo guulaha uu gaadhayna isma laha, oo waxaa la odhan karaa guulaha uu gaadhay way ka badan yihiin ama way ka ballaadhan yihiin muddada uu jiray. Waxaan rajaynaynaa sana dugsiyeedkaa cusub ee bilaabmayna in guultii hore ka ballaadhan uu soo hooyo.
Geesta kale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka mida waalidiinta, mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay, xildhibaano, maamulayaal iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Golis iyo Alfa ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaanay ardayda dugsigaasi ku bogaadiyeen inay kaalmaha hore ka galeen natiijada imtixaanaadkii qaranka.
Maamul iyo waalid baa ha ka nixinina, Ilaahay kor idinka dhigo, Ilaahay idin salaamad yeelo. Aad baan ugu hambalyaynayaa maamulaha iyo macallimiinta Hayliqin.
Maalintii la furay iyo dugsiyadii wakhti lala furay sidan uu maanta u hana qaaday, runtii umay hana qaadin. Saaxiibka Gorse waan ku bogaadinaya maamulaha hoggaanka iskuulka u qabtay iyo sidaa kartida iyo dadaalka uu muujiyey.
Wuxuu sheegay maamule halkan ka sheegay ardaydii ugu sarreysay dugsiga Ibraahim Jaamac. Aniguna waxaanu ku leenahay, maamule, halkaa waxaa soo fadhiya labadii arday ugu sarreeyey dugsiga Faarax Omar oo dugsigaaga jooga. Dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunyadu maskaxda la iskaga xado. Marka haddaad qof kale dhaqankiisa soo waaridato, adiga kaaga wuu lumaya.
Halkaa ka sii wada, waa intaasoo lagagala sii dhowaado dadaalka badan. Waxaan u malaynayaa inta ka maqan ardayda iminka badankeeda waa baalkan yar ee uu sheegay Hadraawi, kaasaa inta ka badan wakhtiga ka lumiyaa. Waa baahi inagu soo kordhay.
Waan hambalyaynayaa, aad baan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda ka baxday iskuulka hadda ee insha Allahu la sii sagootinayo. Inta kalena waxaan u rajaynayaa guul Ilaahay idinkii.
Fursadda maanta, fursadda aad haysato aad u qaadanayso waxbarashada lafteeduna inay iska kaa dhex gasho ma aha. Waa inaad xulataa adigu ta aad adigu xiisaynayso.
Maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii ugu dambaysay ee iskuulku idinsii sagootinayo. Annaguna sidoo kale dee waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad nagu soo booqan doontaan goobaha aanu iska leenahay ee rasmiga aan ugu talagalnay talabixinta, oo aanu tala badan idin siin doono. Waxa alla wixii aad u baahan tihiin wax kala qaban doono. Laakiin iskuulka scholarship wanaagsan baanu siinay.
Runtii waxaana leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wadaa. Waxaa idiin hadhay intii ugu muhiimsanayd ee jaamacadda ama heerka sare waxbarashada aqoontiina aad kusii kabayseen. Jaamacadda Alfa waxay maanta ballan qaadaysaa in saddex arday oo full scholarship oo ardada ugu sareeya ay idin siinayso runtii. Inta kale ardayda soo hadhayna ay half scholarship siinayso, 50%.
Waxaynu u ducaynaynaa oo sagootiyeynaa oo u hambalyaynaynaa ardaydii ka baxday sana dugsiyeedka.
Ka horeysa nabadgelyada. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Ibraahim Jaamac. Waxaanu idinla qaybsanaynaa xafladda farxadda maanta gruubka ka baxaya. Waxaanu leenahay waxbarashadii Maanta halkii ugu horreysay ayaad dhammayseen, waxbarasha maanta idiin bilaabatay, idinkuna isdhiganina. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadaan.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana gebagabadii munaasabadaasi abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardayda iyo macallimiinta dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.